Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Boqolsoon. Dhulka iibka ahna waa boos bannaan, meel camiran ku yaala. Walaalayaal, waa aragtaan guryaha deriskiisa ah, xaafadda uu ku yaallo siday u dhisan tahay. Waa xaafad weliba hadda aad u sii dhismaysa oo horumar badan sameynaysa. Masaajidkaas ayaa ku dhow. Walaalayaal, dhulka iibka ahna waa meeshaan uu gaariga u yaallo. Soo dhowaada walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile. Degmada Dayniilena walaalayaal waxa uu uga sii yaalaa xaafadda Boqolsoon oo ah xaafad maasha Allah ah, dhismo fiican iyo horumar fiican uu ka socdo. Xaafaddana tilmaan kasii bixiyo, waxay u dhexeysaa ama ay ku taallaa Daarisalaam, aargada Daarisalaam markaa kasoo baxdid oo dhankaasi warshadaha soo aadid, waa xaafadaha dhexdhexda ah oo kaa qabanaya markaa Daarisalaam ka timaadid dhankaaga midig. Walaalayaal, booskani weliba laamiga ayuu aad ugu dhow yahay, laamiga Daarisalaam. Waxaa laamiga ka xiga 11 boos oo keli ah. Waxa uu ka naqanayaa ama ka yahay booska 12aad. Waa dareemi kartaan siduu laamiga ugu dhow yahay. Wuxuu isku darsaday inuu laamigana uuna ka fogeen, sidoo kalena uu meel deegaan ah ku yaallo. Waxyaabo kale oo idin xiiso geli doonana waa uu leeyahay oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuundisho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, waa ballac oo kale. Dhinaca kale oo dhirirka ahna waxa uu ka naqanayaa 15 mitir. Waa dhul aad u weyn oo macquul ah. Cabirada 20 15-ka waa cabirada loogu jecel yahay. Waa dhul haddii la rabo laga dhisi karo laba guri ama hal guri oo weyn oo aan ciriiri ahayn. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul la deji kara hal famil, laba famil, qayb ka mid aad degi karto. Sidaasoo kale ayaa u dhisan kartaa. Markaas inta qaybna aad familkaaga degsatid, qaybta kalena aad kireysatid. Marka waa dhul fursadaas ay ka furan tahay xagga cabirka marka la dhaho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Isku dhammaad markaa ku dhahaya waxaa ka wadaa macal dalaal. Lacagta 33da ah waxaa ku jirta lacagta dalaalka, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa oo kale, beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Walaalayaal, haddii aad dhulkan dareereysiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idinsoo tusinaynaa. Markaad soo aragtaan oo aad ku qanacdaanna, qiimaha ayaan ka heshiinaynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo dhulkani leeyahay, booskani walaalayaal waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waasac ah oo macquul ah.
Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ama jidka hadda hormara, maadaama idin dhaah waa hal jidle dhanka uu ka maro. Walaalayaal, booskaani waa koonfur ujeed, waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedinayaa koonfur insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, booskaani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii dambo loo yaqaano federaal. Waa dukumenti receipt iyo sabarloog ah oo originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo warqadaha kale ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay in warqadaha laguu geeyo ama aad dalbato nootaayo alle midda aad ku kalsoon tahay si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhulkaan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Sidoo kale goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, la yaqaano, aad isku halayn kartid. Adigana insha Allah markaad dhulka soo aragtid, baaritaan intaas dheeri ka ah waa sii sameyn kartaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka nadiifka ah, goofafka aan iskorsaar iyo cabiro badan aan laga aqoonin, oo hal sharci leh, nadiif ah, dhulka dukumentigiisa la hubo. Taas ayaan dadaal dheeri ah ku bixinaa. Dhul waa dukumentiga waxa ugu horeeya ee laga fiiriyo, sida annaga aaminsanahay waa dukumentiga. Haddii dukumentigiisa uu kuu fiicnaado, waxa kale oo dhan wax cilladaha oo ka imaanaysa ma laha insha Allahu tacaala. Ama haddii cillad kale kaaga timaado, waa mid aad ka kabsan karto, qiimaha kale hoos u dhici kara. Cillad ma laha haddii aad dukumenti saxan haysatid. Laakiin dhulkaaga markuu dukumentigiisa war ka yimaado, waxaa laga yaabaa lahaanshihi dhanba in culeys kaaga yimaado. Raalli ahaada hadalka idinku badiyey, laakiin waxaan rabaa inaa xog badan aa heshaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa boos iib ah, haljidlo koonfur ujeed ah, qiimihiisa 33,000 isku dhammaad ah, ku yaala goobka reer Boqolsoon, weliba u dhow Alxabiib meesha la laho. Walaalayaal, haddii aad eridan dhul ku leedahay ama boos aad rabtid in lagu gado, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba, waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Ee walaalayaal, ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajeynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaan joognaa xaafadda Boqolsoon. Dhulka iibka ahna waa boos bannaan, meel camiran ku yaala. Walaalayaal, waa aragtaan guryaha deriskiisa ah, xaafadda uu ku yaallo siday u dhisan tahay. Waa xaafad weliba hadda aad u sii dhismaysa oo horumar badan sameynaysa. Masaajidkaas ayaa ku dhow. Walaalayaal, dhulka iibka ahna waa meeshaan uu gaariga u yaallo. Soo dhowaada walaalayaal. Waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala. Ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskan iibka ah, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, magaalada Muqdisho waxa uu uga sii yaalaa degmada Dayniile, Degmada Dayniilana walaalayaal wuxuu uga sii yaalaa xaafadda Boqolsoon oo ah xaafad maasha Allah ah, dhismo fiican iyo horumar fiican uu ka socdo. Xaafaddan aad tilmaan kasii bixiyo waxay u dhexeysaa ama ay ku taallaa Daarisalaam, aargada Daarisalaam markaa kasoo baxdid oo dhankaasi warshadaha soo aadid, waa xaafadaha dhexdhexda ah oo kaa qabanaya markaa Daarisalaam ka timaadid dhankaaga midig. Walaalayaal, booskaani weliba laamiga ayuu aad ugu dhow yahay, laamiga Daarisalaam. Waxaa laamiga ka xiga 11 boos oo keli ah. Waxa uu ka naqanayaa ama ka yahay booska 12aad. Waad dareemi kartaan siduu laamiga ugu dhow yahay. Wuxuu isku darsaday inuu laamigana uuna ka fogeyn, sidoo kalena uu meel deegaan ah ku yaallo. Waxyaabo kale oo idin xiise geli doonana waa uu leeyahay oo aan gadaal ka sheegi doono insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo cabirka uu ku fadhiyo dhulkan iibka ah, walaalayaal, cabirka dhulkaani waa 20 lagu dhufta 15 ama finti barkuun disho, hadba sidaa u taqaano. Dhinacna waxa uu ka yahay 20 mitir, waa ballac oo kale. Dhinaca kale oo dhirirka ahna waxa uu ka naqanayaa 15 mitir. Waa dhul aad u weyn oo macquul ah. Cabirada 20 15-ka waa cabirada loogu jecel yahay. Waa dhul haddii la rabo laga dhisi karo laba guri ama hal guri oo weyn oo aan ciriiri ahayn. Marka soo dhawaada, ka faa'iidaysta. Waa dhul la deji kara hal famil, laba famil, qayb ka mid aad degi karto. Sidaasoo kale ayaa u dhisan kartaa. Markaas inta qaybna aad familkaaga degsatid, qaybta kalena aad kireysatid. Marka waa dhul fursadaas ay ka furan tahay xagga cabirka marka la dhaho. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo, walaalayaal, booskan iibka ah waxaa lagu rabaa 33,000 oo doolarka Mareykanka ah keliya oo isku dhammaad ah. Isku dhammaad markaa ku dhahaya waxaa ka wadaa macal dalaal. Lacagta 33da ah waxaa ku jirta lacagta dalaalka, wax kale oo lagu soo raacanayo ma laha insha Allahu tacaala. Waxaa la yidhaahdaa oo kale beec meeshuu ka bilowda kuma dhammaado. Lacagta aan idiin sheegay waxaa ka furan gorgoro, waa laydinka faragelinayaa insha Allahu tacaala. Wixii macquul ah waa laydinka dhimayaa. Walaalayaal, haddii aad dhulkan dareereysiin, lambarada meesha ku qoran nagala soo xiriira, waa idinsoo tusinaynaa. Markaad soo aragtaan oo aad ku qanacdaanna qiimaha ayaan ka heshiinaynaa. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo xagga jidadka oo dhulkani leeyahay, booskani walaalayaal waa hal jidle. Waxaa hormara hal waddo oo waasac ah oo macquul ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo jidadka ama jidka hadda hormara, maadaama idin dhaah waa hal jidle dhanka uu ka maro, walaalayaal, booskani waa koonfur jeed. Waddada waxay ka martaa dhanka koonfureed. Gurigii laga dhiso waxaa loo jeedinayaa koonfur insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka iyo dukumentiga, booskani dukumentigiisa waa nadiif. Waxa uu leeyahay dukumenti saxan oo ah dukumentiyadii dambo loo yaqaano federaal. Waa dukumenti receipt iyo sabarloog ah oo originaal ah. Warqadaha kale ee muhiimka ah sida canshuuraha iyo warqadaha kale ee loo baahan yahay waa ay u dhan yihiin. Walaalayaal, waxaan diyaar u nahay in warqadaha laguu geeyo ama aad dalbato nootaayo alle midda aad ku kalsoon tahay si lagaaga xaqiijiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Dhulkan xagga dukumentiga wax walwal ah ma laha. Sidoo kale goofka uu ku yaallo waa goof nadiif ah, la yaqaano, aad isku halayn kartid. Adigana insha Allah markaad dhulka soo aragtid, baaritaan intaas dheeri ka ah waa sii sameyn kartaa insha Allahu tacaala. Shirkadda Dallis haddii aan nahayna, mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan idiin soo gudbino dhulalka nadiifka ah, goofafka aan iskorsaar iyo cabiro badan aan laga aqoonin oo hal sharci leh, nadiif ah, dhulka dukumentigiisa la hubo. Taas ayaan dadaal dheeri ah ku bixinaa.
Dhul waa dukumentiga waxa ugu horeeya ee laga fiiriyo. Sida annaga aaminsanahay waa dukumentiga. Haddii dukumentigiisa uu kuu fiicnaado, waxa kale oo dhan wax ciladaha oo ka imaanaysa ma laha, insha Allahu tacaala. Ama haddii cilad kale kaaga timaado, waa mid aad ka kabsan karto, qiimaha kale hoos u dhici kara. Cilad ma laha haddii aad dukumenti saxan haysatid. Laakiin dhulkaaga markuu dukumentigiisa war ka yimaado, waxaa laga yaabaa lahaanshiya dhanba in culeys kaaga yimaado. Raalli ahaada hadalka idinku badiyay, laakiin waxaan rabaa inaa xog badan aa heshaan. Soo dhowaada walaalayaal, ka faa'iidaysta. Waa boos iib ah, haljidlo koonfur ujeed ah, qiimihiisa 33,000 isku dhammaad ah, ku yaala goobka reer Boqolsoon, weliba u dhow Alxabiib meesha la laho. Walaalayaal, haddii aad eridan dhul ku leedahay ama boos aad rabtid in lagu gado, nala soo xiriir. Sidaan oo kale ayaa idinkugu suuq geynaynaa, insha Allahu tacaala. Haddii aad dhul ama guri u baahan tihiin, xaafadan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka Banaadir waa idin helaynaa, insha Allahu tacaala. Soo dhowaada walaalayaal. Ugu dambeyntii, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku xirnaanshaha shirkadda Dallis Real Estate. Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan, si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayn, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin mar kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.